Dadku waxay damcaan inay qariyaan oo xirtaan maaskar ama wejidabool si ay kuu tusiyaan ilayska ama iftiinka ugu suurtagalsan ee muuqaalada wejiyadooda ay ka muuqato miskiinnimo, kalsooni isku qabid iyo dadaal badni. Markay hadlayaan waxay sheegaan wax sax ah, way dhoola caddaynayaan, waxay malaha yaga noola muuqdaan kuwo aan xiisaynayno. Waxay bartaan inay qariyaan deganaan la'aantooda ama caradooda iyo weliba xaasidnimadooda. Haddii aan muuqaaladaasi run u qaadano, weligeena ma fahmayno dareenkooda dhabta ah. Waxaa dhacaysa mar ayna marin habaabinayso ficiladooda diidmada ah, kuwooda cadaawadda ah, kuwooda xaasidnimada ah iyo muquunintooda degdega ah innaga inagu soo wajahan. Nasiib wanaag, daboolkaasi wejiga u saaran wuxuu leeyahay dildilaac iyo duleelo, midkaasi oo ay si joogtaa ugu soo tifqayaan dareemadooda dhabta ah iyo rabitaanadooda ku jira maankooda iyo qalbiyadooda iyagoo aanan ogayn. Waxaa qalbiyadooda ka soo saaraya baaqooda aan ficilka ahayn ee ka soo maaxanaya qalbiyadooda, middaasi oo gebi ahaanba aysan xukumi karin ama aysan sii jili karin muddo dheer. Haddaan nahay bini'aadam, waxaan nahay jilayaal xirfad leh. Wakhti hore ayaan barannaa sidaan waalidkeen ugu heli lahayn waxaan rabno, inagoo la soo baxayna muuqaalo tilmaamaya jacayl iyo kalgacal. Waxaan barannaa sidaan ugu qarin lahayn waalidkeenna ama walaalahayn waxaan ka fikirayno ama aan dareemayno, si aan isku ilaalinno marka aan jilcannahay. Waxaan barannaa sidaan ula jaanqaadi lahayn asxaabta ama kooxda aan la soconno, innaga oo xidhanayna dharkooda oo kale, kuna hadlaya luqadooda oo kale. Marka aan korno oo dadaal aan u galno inaan shaqo helnana, waxaan barannaa sida loo abuuro weji horjoogid habboon si shaqadaasi aan u helno inaan la jaanqaadno kooxdaasi. Haddaba waa inaad khabiir ku noqotaa luqaddan adigoo isu rogaya inaad noqoto aqriyo sare oo dareemi kara ragga iyo dumarka. Adigoo si xirfad leh u hubaysan, waxaad qaadi kartaa tallaabooyin miisaaman oo difaac habboon leh.